Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Baabu leylati alqadri. Waxaan ku dhex jirnay axaadiidii ku saabsanayd soomka oo kitaabka Cumdat Alaxkaam aan ka soo qaadannay. Baabkii baabka u dambeeya, baabka ka horreeya aan ku jirnaa. Baabu leylati alqadri, qadarka hamiinkiisa baabkiisii waaye. Allah u naxariiso Almaqdasi, baabkan wuxuu u caqiday inuu uga hadlo fadliga ay leedahay leylat alqadri. Allahna gaarsiiyo oo kuwa ka faa'iidaysta naga dhigo. Leylat alqadri, hamiinada koonka ee Rabbi subxaana wa tacaala abuuray hamiinka ugu fadli badan waayo. Waa hamiin weyn oo barako badan oo khayr badan oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey leyla mubaaraka. Xaamiim waalkitaabi almubiin, inaa anzalnaahu fii leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin. Alla uu leeyahy subxaana wa tacaala, hamiinkaa barakaysan oo khayrka leh ayaan Qur-aanka soo dejinnay. Barakaduna waxaan idhi waa khayr badan oo Ilaahay shayga uu geliyo. Hamiinkaa marka khayr badan baa ku jira. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey salaam fii suurati alqadri, salaamun hiya xataa madlaci alfajri, hamiin badbaado oo aan shar lahayn. Qofkii marka hamiinkaas seega ama uu seego, khayr badan baa seegay. Malaa'igta naxariistaa soo degta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Alla waa weyneeyey. Qur-aanka waxaan soo dejinnay leylatu alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, waa tacdiim. Maxaa ku ogeysiinay Maxamed oo sala allahu calayh wasalam iyo qof kastoo in lala hadlo mudan, leylatu lqadri maxay tahay? Leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Leylatu lqadri qofkii Rabbi waafajiye subxaana wa tacaala camal saalixa oo Rabbi ka aqbalo, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Yani fadligeeda 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay, 83 sano iyo bilo waaye. Nebigu suu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, ummaddan nebiga loo soo diray sala allahu calayh wasalam cimrigoodu uu gaaban yahay. Xadiidka saxiixa wuxuu ahaa: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, wa aqaluhum man yajuusu dalika. Acmaarta ummaddaydu waa 60 ilaa 70. Qof dhaafaa yar, qof 70 dhaafa waa yar yahay. Leylat lqadri marka haddii camal saalix Alla ka aqbalo subxaana wa tacaala, 83 sano iyo bilo, bimacnaa marka qofka dadka ugu cimriga dheer 80 gaaray ee dhaafay baa leeda ajarkiisa oo kale. Marka waa mudan yahay hamiinkaas in si gaara lagu dadaalo. Leylat lqadri waa hamiin ee maalin maaha. Waxaa soo arooray xadiidka Nebi sala allahu calayh wasalam oo odhanaya oo sheegaya maalmaha waxaa ugu fadli badan 10-ka Dilxija, 10-ka ugu horreeya Dilxija camal la sameeyo oo saalixoo ka fadli badan ma jiro. Halkaana leylatulqadri oo Ramadaan bay ku jirtaa. Culammadu marka waxay leeyihiin, sida Sheekhuislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinta nahaarka 10-ka beri u horraysa Dilxija. Hamiinada waxaa ugu fadli badan 10-ka u dambaysa Ramadaan ayaa hamiinada ugu fadli badan. Hadaa hamiin baa ku jira leylatulqadri la yidhaahdo oo la raadinayo. Marka qadriga maxaa looga jeedaa? Alqadri maxaa looga jeedaa? Dhowr macnaa culimmadu ku fasireen. Licidami qadrihaa, sharafteedaa weyn, waa hamiin weyn oo sharaf leh.
Alla agtii ku weyn, saa waa lagu fasiray. Midda labaad waxaa la yidhi licadiimi qadri alcibaadati fiiha, cibaadada la sameeyaa weyn hamiinkaa oo cibaadada lagu sameeyo ayaa ah Rabbi laalaabaa subxaanahu wa tacaala. Midda saddexaad culammadu waxay dhaheen maya, qadriga waxaa looga jeedaa jaangoynta, qadarta jaangoynta, oo fii suurati Dukhaan waxaa ku jiray fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Hameenkaas leylatulqadarka Rabbi subxaanahu wa tacaala lawxulmaxfuudka waxaa laga soo qoraa oo laga soo guuriyaa waxa dhici doona sanad ilaa sanad. Malaa'igta gacanta laga saaraa, yaa noolaanaya, yaa dhimanaya, yaa dhalanaya, risqiga koonkan waxaa ka dhacahaya sanadkaas qadarta kore ee kowni ee Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala ee looxa ku qoran ayaa sanadkaa waxaa la ogeysiiyaa, malaa'igta la soo qoraa, gacantaa loo geliyaa maqaadiir asana. Marka waa qayb ka mida taqdiirkii caamka ahaa oo nebigu noo sheegay sala allahu calayh wasalam, Rabbi subxaana wa tacaala inuu qoray maqaadiirta khalqiga intuusan abuurin cirka iyo dhulka 50,000 oo sano ka hor, fii saxiixi Muslim. Marka waa la ogeysiiyaa, malaa'igta ayaa la ogeysiiyaa. Haa, waxaa laga yaabaa nin sanadkaa noolaa inuusan kan dambe gaarin, inta dhalanaysa, inta dhimanaysa, inta faqiiraysa, inta waxelaysa, inta madax noqonaysa, wahluma jaran. Taqdiirka waa lagu fasiraa marka ayadana oo ah jaangoynta maamulka koonka Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala, malaa'igtana shaqaa loo diraa, falmudabbiraati amra, Rabbaa yidhi subxaana wa tacaala. Marka hamiinka waa hamiin weyn oo ay tahay in aad iyo aad lagu dadaalo. Waxaa laga yaabaa dadka la dagaalsan dadka wanaagsan ama cadowga muslimiintu hamiinadaa inay sameeyaan barnaamijyo da'yarta lagu mashquuliyo ama dadka lagu mashquuliyo. Ramadaanka musalsalaad baa la soo daayaa, cayaaraa la soo daayaa, dadkaa lagu mashquulinayaa. Marka hamiinadii khayrka lagu dadaali lahaa tobankii dambe, ictikaafkii, leylatulqadarkii, qur'aan akhriskii, wax kalaa lagu mashquulinaya dadkii. Marka waa in la iska jiraa oo waalidkuna u feejignaadaa waxa gurigooda ka socda hamiinada waa in la joojiyaa. Musalsalaadka iyo cayaaraha iyo waxa noocaasa waa in la joojiyaa. Nebigu sala allahu calayh wasalama waxaa dhaqankiisu ahaa tobanka beri haddii la gaaro Ramadaan u dambeeya, axya leyla kullahu, hamiinkoo dhan buu noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, haweenkiisu kicin jiray, wa shadda almiisar, dhexdu dhuuqsan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, wajadda, nebigu waa dadaali jiray sala allahu calayh wasalam. Marka waalidka waxaa laga rabaa hamiinadaas gurigooda haweenka, carruurta, ayaka in waxyaalaha dadka mashquuliya ee musalsalaad iyo cayaar la daawado iyo kadaa in la joojiyo, iyo moobaylada iyo waxa lagu mashquulayo oo lagu mashquulo tobankaa dambe ayaa la rabaa. Xadiidka u horreeya uu keenay shiikhu khayr allaha siiyo, can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiy ka mida sala allahu calayh wasalam, nebiga saaxiibbadii ka mida, uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri, qadriga hamiinkiisii, hamiinkii sharafta lahaa ee weynaa, filmanaami, hurdadaa lagu tusiyey, fii sabci, toddobada beri, al awaakhiri, bisha u dambaysa. Rag saxaabada ka mid ah ayaa waxay ku ru'yoodeen leylatulqadar bay raadinhayeen, aad bay ugu fakarhayeen, khayr bay jeclaayeen. Dhowr nin baa waxay ku ru'yootay oo hurdo lagu tusay inuu ku jiro toddobada dambe ee bisha u dambaysa inuu ku jiro. Maxaa marka nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Wuxuu yidhi: araa, waxaan arkahayaa, ru'yaakum, ru'yadiinnu, qad tawaada'at, inay isku raacday, fi sabci, toddobada, al awaakhiri, dambaysa. Faman kaana, qofkii ah, mutaxariihaa, kii ku dadaalahaya leylatulqadarka, falyataxarahaa, ha ku dadaalo, fi sabci, toddobada, al awaakhiri, dambaysa. Saxaabadu waa ru'yoodeen. Ru'yoodii waxay u badatay ama in badanoo ka mida ay arkeen inay leylatulqadar ku jirto toddobada dambe. Horta ru'yo qof hurda wuxuu arkay xugum sharciga lagama qaato hadduusan rasuul ahayn qofku. Ru'ya alambiyaai waxyun, Ru'ya alambiyaai waxyun. Waa aragtay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam wuxuu ku yidhi wiilkiisa: "Yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka." Waa waxyi. Asna waa aqbalay: "Yaa abat ifcal maa tu'mar, satajiduni in sha Allahu min asaabiriin." Marka qofka caadiga wuxuu ku ru'yoodo waa iska bishaaro hadday wax fiican tahay, laakiin sharci lagama qaato, xugumna laguma dhiso. Caawaa seexatay, ru'ya waxaa ku aragtay bisha 25-keeda waa leylatulqadar, waxba taa ha qaadana, dadaal 27-ka sii wad, 29-ka sii wad, dadaal samee. Ru'yadaani sharci lagama qaato ilaa qofku inuu rasuul yahay mooyaane, ayaka ru'yadoodu waa waxyi. Saxaabadu marka waxay ku ru'yoodeen leylatulqadar. Haddaan nebiguusan ta'kiidin sala Allahu calayhi wasalam oo nebigu uusan xoojin, waa ru'yo iska caadiya, waa iska bishaaraad. Waxa ay sheegaysa male, waxa laga qaado xukm lagama qaato. Ha, saasaan ku ru'yooday, saasaan arkay. Hadday khayr tahay waa bishaaro, hadday xunta xumaan tahay lamama sheegay, sida nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam, bixida saddex kun canuf loo tufaa, ilaaha laga hoos galaa, laga magan galaa, cidna looma sheega belada. Laakiin kuwa arkaysaa qaarkood kule waxaan ku riyooda malal, waxaa laygu kiciye balaayo, inta ha la akhristo, war naga aamus, lama sheego waxaase. Ina rijaalan, ana rijaalan rag min asxaabi nabiyi ka mida sala Allahu calayh wasalama uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri, hamiinkii sharafta lahaa, filmanaami hurdada, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe bisha u dambaysa. Qaala wuxuu marka nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam markay u sheegeen: "Araa waxaan arkayaa ru'yaakum ru'yadiinnu qad tawaada'ad, inay isku waafaqdo, isku raacday, fi sabci toddobada alawaakhiri dambaysa. Faman kaana qofkii ah mutaxariiha, qofkii ku dadaalaya dadaalka, dadaalka qofkii dadaalahaya, falyataxarahaa, ha ku dadaala leylatu qadarka fii sabci alawaakhiri, toddobada dambaysa." Amarkaa nebiga marka sala Allahu calayh wasalama ayaa sharci ah in toddobada dambe laga raadiyo. Laakiin waxaan arki doonnaa aakhirkii wuxuu nebigu sal Allahu alay wasalam ummadda u dardaarmay tobanka dambe ha laga raadiyo tirada isdheer, tobanka dambe ha laga raadiyo tirada isdheer. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyay, Allah raalli ka noqdee, anna rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: "Taxarow, ku dadaala leylata alqadri, sharafka hamiinkiisa ama qadarta hamiinkeeda, filwitri, tirada isdheer, min alcashri, tobanka alawaakhiri dambeeya." Caaisha radi Allahu canha waxay tii rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ku dadaala, aad ugu fiirsada, taxarow waa amr nebi sala Allahu alayh wasalama oo ah in aad iyo aad waqti lagu bixiyo oo lagu dadaalo daacada, cibaadada, qur'aan akhriska, sadaqada. Qofku inuu ku dadaalo oo dadaal ku bixiyo inuu raadiyo leylatu qadarkii. Xaggaa laga raadinaa marka? Marka taxariga iyo dadaalku qalbigu ka bilowdaa iyo hamiga iyo niyadda, kabacdu marka camal isku beddelaa. Ha, qofku markuu shayga raadinayo jecel yahay. Ha, soo ma arag dad ku dhimanaya hadda badaha ku dhimanaya, saxaraha, Soomaali ku dhimanaysa? Maxay raadinayaan dadka saxaraha ku dhimanaya badaha? Inay Yurub galaan. Niyadda loo hayo meeshaas, qofku waaba dhimanaya. War maa joogtaan, war maa ka joogtaan? Adeer, mar baan dhimanayaa ku leeyahay, mar baan dhimanaya. War maxaa ku dhimanaysaa? Maxaa ku dhimanaysaa? Haddii Rabbi ku yidhaha war maxaa ku dhimanaysa? Rabbiyo risqi baan raadinayo. Soo risqi anu ma bixiyo meel kastoo aad joogtidba. Waa khatar cadiim waaye. Hiri qofka dadaalka u bixinaya fiiri, oomhayaa, kaaduu cabbahayaa, rafaad, Allahu mustacaan. Caalam yaablahan joognaa, waxaa lagu rafaaday ka warran adiga. Haa, caawo dhan banooni buu daawanaya, waa soo jeedahaya caawo dhan, laba gaalo is cayrsanaysa buu daawanayaa. Markaasaa leeyahay caawo dhan indhaha saa u caddaynaya, koox caawo dhan waa indha caddaynaya, caawo dhan wuu soo jeedi. Haa, wad yaabin ma ogtahay waxaas wax macnaa lamana waxay taraysa male. Marka leylatu qadarka qofku niyadda qabo tobanka sanadkan ilaa tobanka dambe soo kuma jirto leylatu qadar, allay isku dhaafi adiga iyo hooyada iyo carruurta iyo dadaal bixiya. Taxaraw, ku dadaala, leylata alqadri, qadarka hamiinkiisa, filwitri, tirada isdheer, min alcashri, tobanka alawaakhiri dambaysa. Ha, tobankaa dambe, ha, tirada isdheer weliba. Marka tirada isdheer tobankaba dadaal. Ha, laakiin waxay ku jirtaa sidii nabigu sheegay sal Allahu alay wasalama watarka 21, 23, 25, 29, intaa wey watarku. Culamada qaar waxay yidhaahdaan waa guurguurtaa, laga yaaba sanadka inay noqoto 21, kan kale 23, kan kale 25, kan 27, 29, 27 waa loo badan yahay. Culamada qaarna waxay dhahan 21, waa arki doonaa. Marka qofku inuu tobankaba dadaal bixiyo waayo oo adduunyada xoogaa soo maarta xirxirto. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu, Abi Saciid Alkhudri, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ku negi. Ictikaafka baabbaa noo imaan doona kitaabka u dambeeya ictikaafka. Ictikaafka qofku inuu meel ku nagaado asagoo ugu nagaana niyatu daaca waalcibaada waaye. Masaajidku ku nagaanaya 10 beri ka yar ictikaaf, baabbaa noo imaan doona ku saabsan. Nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yactakifu kii ku ictikaafsanoo ku negi fi lcashri tobanka alawsadi dhexeeya min Ramadaana, Ramadaan. Nebigu sala allahu calayh wasalama mar buu ictikaafay tobanka hore bisha, haddana wuxuu ku daray tobankii dhexe. Tobankii dhexe markay dhammaatuu yidhi tobanka dambena waa ku daray nebigu sala allahu calayh wasalama. Culammadu marka waxay leeyihiin waa intaan nebiga loo sheegin sala allahu calayh wasalama in tobanka dambe ay ku jirto leylatuqadarku. Nebigu wuxuu raadinaya calayhi salaatu wasalaam leylatuqadar. Tobanka horuu ictikaafay, haddana tobanka labaad buu ku xijiyey oo dhexe, haddana tobankii u dambeeyuu ictikaafay nebigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin nebigu fii aakhiri xayaati nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ictikaafi jiray tobanka dambe. Markii loo sheego layidhi waxay ku jirtaa tobanka dambe, hadda waa tii xadiidka soo marayni, ha tobanka dambey ku jirtaa. Markii nebiga loo sheegay sala allahu alayh wasalama, nebigu tobanka dambe u ictikaafi jiray. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa fi lcashri alawsadi tobanka dhexe min Ramadaana. Factakafa nebigu wuxuu ictikaafo ku nagaada masaajidka caaman sanad. Meel yaroo geesa ayaa nebiga waxaa looga dhisi jiray maaragtay qol yaroo maaratay oo ah derma un xoogaa laysku xiray oo nebigu meel yaroo uu galo oo maaragtay qur-aankiisa ku akhristo ku khalweeyo ayaa nebiga loo dhisi jiray sal alla alay slam. Waa dermo yani. Factakafa caaman, sanad baa nebigu ictikaafa sala allahu calayh wasalama. Xataa idaa kaanat markii la gaaray leylatu 21 hamiinkii 21aad, wahiya leylatu waa hamiinka allatii yakhruju uu soo baxayey min sabiixatiha subaxeeda min ictikaafi, qaala wuxuu yidhi nebi sal allahu alay wasalam markuu tobankii dhexe u dhammaaday oo rabay inuu gurigiisii aado darmihiisa loo laalaabo oo ay tahay 20kii ay dhammaatay, qorraxdii ay dhacday oo la rabo inuu laabto habeen 21aad, ayuu qaala yidhi: man ictakafa qofkii ictikaafay macii la jirkayga falyactakif ha ictikaafo alcashra alawaakhira tobanka dambe. Haa, wuxuu ciddii ila joogtay oo ictikaaftay, saxaabada la ictikaafi jirtay, haweenkiisaa ictikaafi jiray nebiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi ciddii ila ictikaaftay tobanka dambena ha ictikaafaan. Faqad uriitu waxaa lay tusiiyey haadihi leylata hamiinka, uma unsiituhaa waa lay halmaansiiyey. Waa lay tusiyey hamiinkii leylatuqadarkaa lay tusiyey, waa lay halmaansiiyey. Halmaansiintaa khayr bay ahayd. Marka waliba axaadiidta qaar waxay sheegayaan nebigu laba nin baa murantay markii nebigu agtiisa sala allahu calayh wasalama. Nebigu wuxuu yidhi hamiinkii baa lay sheegay, hebel iyo hebel baa murmay, waa la ilowsiiyey. Muranka dhibka uu leeyahay wey doodda maaratan macnaha lahayn dhibka ay leedahay. Hebel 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 baa murmayo, waa la ilowsiiyey. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalama: waqad ra'aytunii waxaan is arkay asjudu anoo ku sujuudahaya hamiinkaa fii maa'in biyo, hamiinka ay tahay waaye, fii maa'in biyo wadiinin dhoobo min sabiixatihaa subaxeeda. Nebigu wuxuu waxaa lay tusay hamiinkaas leytuqadarka markaan sujuuday roob baa da'ay. Saan arki doona masaajidka nebigu biyaha ma celin jirin sala allahu calayh wasalam. Roob baa da'ay, waxaan ku sujuuday hamiinkaas biyo iyo dhoobo ayaan ku sujuuday. Faltamisuuhaa ka raadiya oo ka doondoona filcashri tobanka al awaakhiri dambe, tobanka dambe ka doondoona leylatu qadarka. Waltamisuuhaa ka doondoona fii kulli witrin watar kasta ka doondoona. Nebigu muxuu raadinaya sal allahu alay wasalam? Leylat lqadr buu nebigu raadinaya sala allahu alayh wasalam.
Dardaarankii mu dambeeyey nebigu wuxuu sala allahu calayh wasalam, tobanka dambe ka doondoonoo ka raaraadiya, watarka ama tirada isdheerna ka raaraadiya. Saxaabigu muxuu yidhi radia allaahu canhu? Masaajidka nebigu sidee buu ahaa sala allahu calayh wasalam? Wuxuu yidhi: famadarat isamaa'u, samadii baa da'day, tilka leylata, hamiinkaa samadii baa da'day. Waa hamiin 21aad waay, samadii baa da'day. Wa kaana almasjidu calaa cariishin, masaajidka nebigu cariish buu ahaa. Cariishka macnihiisu waa maxay? Tiirarku waxay ahaayeen masaajidka salka, maaragtay, salka geedaha timirta jiriddooda ayaa tiirar u ahaa masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Tiirarka masaajidku waxay ahaayeen salka geedaha timirta. Dadkuna wuxuu ahaa caleemaha timirta yaa ayaa dad u ahaa masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddii roob doo, roobka ma celin jirin. Marka masaajidku waa soo daroori jirin, waa arki doonaa. Aad u fiiri marka masaajidkii nebiga sala allahu calayh wasalama oo ay ka aflaxeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, Ibnu Mascuud, Ibnu Cabbaas, saxaabada faraha badan, geed timireedu ku samaysnaa. Dhismahan quruxda badan macno weyn ma leh. Maxaa lagu hayaa meesha wey? Maxaa lagu hayaa? Dadka joogaa maxay baranahayaan? Masaajidka noocaasa wuxuu soo saaray culammadii adduunka beddeshay, madaxda noqotay, adduunka musliminsay, diinta gaarsiisay, cadaalad gaarsiisay. Masaajidkaasaa soo saaray cariisha ka samaysan. Waagii dambaa saxaabadu waxay ka dhigeen dhagaxa, tiirarkii dhagax laga dhigay. Weliba xilligii dambe Cuthmaan baa si fiican loo dhisay. Wa kaana almasjidu, masaajidku, calaa cariishin, cariish buu ahaa. Haa, ayuu ahaa. Roobkii ma da'ay. Marka maxaa dhacay? Fa wakafa almasjidu, masaajidkii waa darooray. Wakafka waxaa weeye daroorta, waxa weye roobka markuu da'o. Baadiyaha waa taqaaniyin dadka baadiyaha tegey, in roobku soo daayo, gurigu inuu soo daayo, daroor baa la yidhaha. Fa wakafa almasjidu, masaajidkii waa darooray oo roobkiibuu soo daayey. Masaajidku dirin maba taallaba, dirin ma olin, ciid buu ahaa, ciid buu ahaa. Saa darteed waxaa arkaysaa axaadiista ku arkaysaa, dirin ma lagu tukan karaa? Dirin maba lama aqooma darmaha. Ciidda asal ahayd in lagu tukado. Kaasaa waxaa arkaysaa iyadoo la leeyahay darinta ma lagu tukan karaa? Haa, nabigaa ku tukada maalin sala allahu alayh wasalam darin, laakiin ciid baa masaajidku, ciiddaa lagu tukan jiray. Fa absarad, waxay aragtay, caynaaya, labayda indhood buu leeyahay saxaabiga Aba Saciid, rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaan arkuu yidhi, wa calaa jabhatihi, wejigiisa ay ku taallo, atharulmaa'i, biyaha raadkooda, iyo wadiini, dhoobada, min subxi 21. Wuxuu leeyahay saxaabigu, markii masaajidkii uu darooray, indhahaygu waxay saareen nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa indhaha saaray buu yidhi. Oo maxaa saameeyey nebiga sala allahu calayh wasalam? Nebigu meeshuu ku sujuuday waxaa ku yaalla wejigiisa biyihii iyo dhoobadii baa ku yaalla nebiga sala allahu calayh wasalam, athar almaa'i waaddiin. Haa, weji jabhada waa halkan ayaa jabhada wejiga iyo sanka laga sujuudaa. Marka wuxuu nebiga sala allahu alay wasalam ayaan arkay oo wejigiisa ay ku yaalliin biyihii dhooba subxii 21aad. Saa darteed saxaabigan wuxuu asagu odhan jiray iyo rag lamidihii, watarku leylatulqadarku waa hamiin 21aad. Sidaana Shaafici baa xoojiyey. Shaafici asagu wuxuu leeyahay hamiin 21aad weeye maaragtay leylatulqadarku. Culammadu waxay u badan yihiin inuu yahay 27ka bisha, laakiin culamada qaarna waxay leeyihiin waa warwareegtaa oo maaragtay 21, 23, 25, 27, 29. Marka qofku inuu dadaalo un waayo 21 tobankaa beri in dadaal badan la bixiyo, qofka muslimka uu ku dadaalo inuu tobanka beri ka faa'iidaysto. Haa, weliba tirada isdheer oo watarka si gaara in lagu dadaalo. Sidaas ayaan dardaarmaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin.